Xildhibaanada, sanatarada, kulli dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Marka ugu horreysa, intaanan hadalka gelin, aniga waxaan rabaa inaan maanta aragno oo ayna arkaan waxa aan xirannahay. Maaha dharaan usoo xiranay xarago, waa dharkii macawisleyda oo aan garab taagannahay ragga soo istaagay iyagoo aan isxilqaamay dharkii ay xirnaayeen inaa maanta annaga garbasaar noo tahay. Ragga ciidanka ah ee derbiga istaaganna inaan maradooda la gashannahay. Taas ayaa waxay caddaynaysaa inaan garab taagannahay ragga naga horreeya ee jiidda hore ku jira, maadaama annaga aanu qorigii aan wadan. Waxaan uga mahadcelinayaa gabdhaha isku xilqaamay oo raashinka maanta meeshaan raggoodii ugu diyaarinaya. Waxa aan rabaa inaan hal tusaale ah reer Muqdisho aan maaragtay siiyo. Waxaan kasoo jeedaa Puntland. Waxaan ogahay waxay iska saareen Al-Shabaab waqti hore, qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Run markaa idiin sheego, dumarka ahaa. Sababta aan u leeyahay dumarka ahaana waxay ahayd inta aad diyaarinaysaan oo meeshaan u taagantahay ayay u taagnaayeen. Waxay wadeen biyihii, waxay wadeen daawada, waxay ka horreeyeen ragga. Marka 75% dumarka ah, 25 bayba ragga yihiinba. Haddii marka aydaan bixin oo aynu dhaqaaqin oo aynu diyaaradaha raacin, ragga waxba ma soo samayn karaan. Marka runta la sheego, qori waa la ridaa, laakiin ninka dhaawacmay gabadhu inay qaado, ninku waa sidaa. Waxa gaajada markay qabato waa inaga dadka la rabo inay maaragtay ay cuntada u qaadaan. Marka qofka kaa sarreeya ama kaa horumaray ama hortii soo jabayna tusaalaa laga qaataa. Waxaan tusaale idinku soo qaadayaa reer Puntland waxay ahaayeen dumarka runtii sidaa maanta aa u taagantihiin dadkii u taagnaa. Marka ani waxaan caddaynayaa maanta oo aan aaminsanahay inay dhacayso meeshii Puntland ay iska xoraysay in goboladan maanta ay nimanka cadowga ah laga xorayn doono. Marka waxaan leeyahay waxay garab taagan waa marwada madaxweynaha. Waxa ay usoo istaagtay, dharka usoo xiratayna waa dareemaysaan inaysan jirin qof ina ka haraya, qof gadaal haraya uusan jirin. Sababtoo ah lama xiran jirin, lamana istaagi jirin. Maxaa keenay dadka? Waxa keenay ciyaalkeena yaryarka horteena lagu gubaayay. Waxa keenay jenaraal ha dhihin, nabadoon ha dhihin, qof allaale iyo qofkii magac laa markii lasoo qalo maadaa lagu daynayaa. Waxa ogaataa Muqdisho inay ku jiraan layna kuna imaanaya haddaynu dhaqaaqinayno jiidda aadin. Waxaan leeyahay ragga ina ka maqan inaan daba joogno, laakiin anigu qofkaan la hadlaaya maaha nimanka jiidda jira, waa dumarka. Haddaydaan istaagin waa gablanay, wiil baa ina ka dhintay, nin la yaqaan. Maalin walba waxaynu ku jirnaa baroordiiq inta shahiiday inaan loo istaagayn oo aynu baroordiiq samaynayna, inaynu awood aynu gacanteenna ku wadanno, innagoo raashinkii, irbadii iyo wadna wixii lagu duubayay ragga dhaawaca, waa inaynu jiidda aadno. Marwada madaxweynaha kusoo dhaweynaya, waxaan ina leeyahay aynu dhaqaaqno oo hala arko dumarkiioo socda. Reer Muqdisho, isxoreeya. Ballanteennu waa shaqa maaha, waa in la arko inay gabdhaha reer Muqdisho ay la mid yihiin gobollada kale oo istaagay.